Maanso ku saabsan nabadda. Waxaan moodayay shirkiinan sloganadiisa inay ka mid ahayd nabaddu. Nabaddu. Maansada waxaan tiriyay 84-kii. Waxaan kaga hadlayey 84-kii. Haddii dalkii Soomaaliyeed aa xasuusataan, labadii qabiil ee ood wadaagayba dab baa dhex yaallay, dagaal sokeeyaa la dhex dhigay, ummaddii baa isku rogmatay. Maansadan waxaan ka dhex akhriyey meel la yidhaaho Haye, Hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla, halka Habar Jecliya Dhulbahanta iska soo galaan weeye, ooda iska soo galaan, iyaga oo birta kala aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidhayo ayaa Ilaahay igu soo beegay oo kaga qayb galay, iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha Hayayaal la yidhaaho oo qolana Haye bari bay degan tahay, qolana Haye galbeed ay degan yihiin, ayaan maansadaa kala dhex kacay. Maansadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato, laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayay dadka Soomaaliyeed kale ee masiibadaas haysato. Waxaa aada u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad Soomaaliyeed oo iscunaya ay jiraan, dad Soomaaliyeed oo iscunaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah. Xalay baynu ka dhegaysanaynin, balaa xalaytoo ugu dambaysay Xamar baynu dhegaysanaynin, labada qabiil ee isku dhammaaday baynu dhegaysanaynin ee walaalaha ee isku dhammaaday. In yar, yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray, meelo yaroo koobkooban island sir yar baa nabada, inta kale waa la isku cunayaa. Mar kaleaan fariin uga dirayaa mimbarkan aan taaganahay, mar kale ayaan inta weli is cunaysa mimbarkan uga dirayaa, maasadii dib u akhriyaya. Wuxuu yidhi: hal madow araariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan haddeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, biritana nin nool u halhaysa, haya hala salaax mar kaleeto, dhoodaan la heestu ha gaadho. Ma og tahay Hadraawi makuwar? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hiraayda wiraayda hadhac iyo bardaa laga caagay, haradiyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii harsan waayey, hihdiya hayayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiiyo hablaha dhaxdi seegay? Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaha isxasuuqay? Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya, xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba, waxaa arkorkayga ku taalla waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hoheeyaco kiyayho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye.
Haybtaydii baa is cunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradaydii bay ugu uraysaa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedda iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac telefana ka haaday mooyi calayaho waxaa tahay loo hadh. Anigana hadha u iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawo ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Asalaamu calaykum.